الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigani 10aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac. Qaala mualif raximah llahu tacaala: wasiwaaku, cadagu, mustaxabun, mid la jeclaaday weeye, oo xagga shareecada Islaamka laga jeclaaday oo sunno ah. Goormuu sunno yahay? Fii kulli xaalin, waqti kasta, xilli kasta inaa cadeeto waa sunno, ilaa bacda zawaal, ilaa markii laga reebo wey, bacda zawaali, qoraxdu markay iilato, qoraxdu markay iilato oo samada bartankeeda ka iilato, xaggay u dhaceysay u iilato oo duhurka la gaaro, inta ka waqtigaas maahaye inta kale waa sunne. Waqtigaasoo zawaalkaasoo lisaa'imi, qofka sooman u sugnaaday. Yacni Shaaficiyadu hal masalay ka soo reebeen, hal masalo ayay ka soo reebeen: duhurka marka la gaaro qofka sooman inuu cadaydo inay karaahiya tahay qabaan, xaaraam ma, soomkiina wax yeeli mayso, laakiin waa laga fiican yahay in la cadaydo, saasay madhabku weyn. Inta ka horeysa waa cadeyn karta, karaahiyo maaha. Adoo sooman barqadii, subaxdii waa cadeyn kartaa, karaahiyo maaha. Waxay karaahiyo tahay marka la gaaro zawaalka, duhurka marka la gaaro, duhurka marka la gaaro ilaa qoraxdu ka dhaceyso ayay karaahiyo tahay. Daliilku waxay dhaheen Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay isbedelka afka ku samaysmaaya oo soomka ka dhasha, oo wuxuu yihi Rasuulku sal Allahu alay wasalam: la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman luunka afkiisa ku yaal ayaa atyabu, ka udgoon badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga isaga ka udgoon badan. Yacni waxyaalaha carafta leh ee udgoonka ee cadarka waxa ugu udgoon ayaa miskiga la yidhaahda. Marka waxay yidhaahdeen, marka Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii la cadaydo khuluufkaas, qofku hadduu cadaydo, waxaa qofku hadduu cadaydo khuluufkaas la ammaanay ayaa meesha ka baxaya oo cadagu meesha ka saaraya. Marka waxay leeyihiin waa raad fiican oo cibaado ka dhashay oo Ilaahay jecel yahay. Raadka fiican oo cibaado ka dhashay oo Ilaahay jecel yahayna in la baabi'iyo maaha. Oo qofka shahiidkaaba waa tii la yiri isaga oo dhiiggiisa leh ha la aaso, isagoo dhiiggiisa ha lagu aaso, dhiiggiisa lagu aaso, yaan laga mayrin. Marka saas isaguna bay dhaheen looga qiyaas qaadanaya oo u yahay raad fiican. Waaya, maxaa duhur ku doorateen baa la yiri, oo duhurka hor isbedelkaas aleed hala caydo oo duhur ugu khasisteen marka la gaarayo? Waxay yidhahdeen isbedelka qofka afkiisa ku yimaada duhurka hor inta badan wuxuu u badan yahay, inta badan wuxuu ka dhashaa cuntadii, suxuurtii iyo ama cashadii, laakiin isbedelka soomku sababta u yahay wuxuu yimaadaa marka calooshu maranto. Calooshuna waxay marantaa wixii duhur loo gaaro, halkaasi mariyeen. Marka waxa weeye Shaaficiyadu waa waajib ma oran, soomkiina wuxuu yeelaya ma oran, laakiin waa arrin makruuha in la cadabay dheh laga fiican yahay. Laakiin qaar a'ima Shaaficiya ka mida ayaa waxay qabaaniin inaanu makruuh ahayn, oo waxaa ka mid a Imaam Annawawi raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay daliil xoog leh ma hayno, sidaa darteed karaahiya maahu qaba. Marka alamru fiihi wasica wey. Ha waaya. Marka wuxuu yidhi Ilaa bacda zawaali saa'imi. Wa huwa cadagii fii halaathati mawaadic, saddex meelood dhexdood xaal uu yahay, ashaddu mid daraasho badan, istixbaaban, xagga sunnanimada. Cadaygu waqti kasta waa sunne, waa sunne, laakiin saddex meelood buu aad iyo aad iyo aad sunno u yahay. Ta koowaad, cinda takyiiri alfam, afku marka uu isbedelo agtiisa, yani markii afku isbedelo qofku inuu cadaydo waa sunna mu'akada. Isbedel baa afkiisa ku dhacay, waa ina cadaytaa. Muxuu isla bedelay? Min alazmi, aamus, yani azmi waa sukuut tawiil baa, aamus dheer. Qofka hadduu muddo aamusnaado afkiisii waa isbedel baa ku dhacay. Marka markaas inuu cadaydo waa sunno adag wey. Aw gayrihi, ama wuxuu isla bedelay waxaan ahayn aamus, oo maalan raashin buu cunay, waxbuu cunay, wixiiba afkiisi markaa waxba kasoo uraayo, marka inuu cadaydo waa sunno mu'akada, waa kow. Tan labaad way sunno tahay, wa cinda alqiyaami, istaaga agtiisana waa sunne, min annawmi, hurdada uu kasoo kaco. Marka hurdada kasoo kaco iyaduna waxa weeye waa sunne, waayo hurdadu afka isbedel bay ku samaynaysaa. Qofku markuu hurdo, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, afkiisi isbedel baa ku dhacaya. Marka uu kaco inuu cadeedo ayaa sunna ah. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii hadduu waxa weeye uu kaco, min annowm, habeenka xaggiisa hadduu kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa salaatuleyl usoo kaco, afkiisa cada ayuu marmarin jiray. Iyadaa inoo soo guurinaysa, iyadaa ka warhaysay, iyadaa inoo ka waramaysa, radia Allahu tacaala. Marka waa sunna. Waxaa tan saddexaad oo sunno tahayna waxa weeye, wa cinda alqiyaami, istaaga agtiisana waa sunne, ila salaati, salaada la isu taago. Marka uu qofku salaada isu taago inuu cadaydo, yani cinda iraadati ila salaat, marka uu qofku doono inuu salaada tukado inuu cadaydo iyaduna waa sunna weeye. Salaadaas ama sunna ha ahaato ama waajib ha ahaato ama janaasa ha ahaato, wixii doonto ha ahaato. Isticdaada limunaajaati illaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye qofku wuxuu la kulmay oo is hortaagayaa oo la munaajoonayaa Rabbi subxaana wa tacaala ayuu la munaajoonayaa. Marka qofku marka uu Ilaahay is hortaagayo, waxaa habboon oo la gudboon inuu xaaladda ugu wanaagsan Ilaahay ku hor istaago. Dadka qaarkood baa masaajidka markay imaanayaan dharkoodii kii ugu liitay buu soo xiranaya, dharkiisa kii ugu liitay, kii uu hurdada ku seexan jiray, ee suuqa iyo xafladaha aan ku aadi kari jirin, ee dadka aan ku hortagi kari jirin ayuu soo qaadanaya markuu salaada soo aadayo. Marka waxa weye hadii la yiraahdo nin madaxa ku yeerayo isuga buu dhahay aan soo libiste, Ilaahay markuu is hortaagayona waxbuu isku soo masasiqinaya. Marka waxaas waa xishoo daro. Ilahay wuxuu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yacni quruxdiina qaata salaad kasta agteeda, yacni qaata. Marka waxa weye qofku waxa weeye waa inuu waxa weeye uu qaataa. Waxa weeye marka uu Ilaahay hortaagayo waxaa la rabaa marka aad Ilaahay is hortaagayso adigoo jirkaagii iyo dharkaagii iyo waxa weye afkaagiiba nadiif yihiin in Ilaahay subxaana wa taala is hortaagto ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka cadayga nabigeenu sal Allahu alayhi wasalam aada iyo aad iyo aad ayuu u jeclaa. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga ku sugan sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay nebigu markuu xanuunsanaa, xanuunkii uu ku dhimanayay, geeridii markay haysay oo Caaisha waxay dhabta ku hayay, ayuu nebigu sal lla slam istanna, nebigu u cadayday istinaanan, cadasho, cadayasho maa ra'aytu, maan arag bay tiri, istanna rasuulka Ilaahay oo cadeeyey istinaana, cadayasho, axsana, ka wanaag badan, minhu, maalintaas suu maalintuu nebigu u dhimanayay bay tiri u cadeeyay, weligiis u cadeeyay maarag bay tiri. Famaa cadaa an faraqa bay tiri, famaa cadaa, ma tilaabin oo arrintii maba dhaafin, an faraqa nebigu sal Allahu alayhi wasalam inuu cadaygii ka faarugoo dhammeeyey, rafaca yadayhi, gacantiisa ayuu kor u qaaday, Markaas wuxuu fi rafiici alaclaa, Ilaahow kuwa sare, Ilaahow kuwa sare igu dar, ayuu Nabi sal slam. Kadib waa naftii waa ka baxday bay tiri markuu cadagii dhameeyey. Marka waxa weye wuxuu kutusinaysaa cadaga nabigeenu sal Allahu alay wasalam uu aad iyo aad iyo aad buu jeclaa. Marka waa in la jeclaadaa. Fawaaid fara badan oo xale sheegnana waa leeyahay, oo cudurrada ilkaha ku dhacaya waxyaalahaasoo dhan ayaa laga badbaadayaa, iyo qumanka iyo wixii lamida. Marka waxa weeye ha lagu dadaalo cadaga. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.